Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Kusoo dhowaada warkayaga duhurnimo. Wararkeenna tixanaha ah ee Daljirka TV waxaa maanta ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan daawadayaal, Caabud Waaq oo maanta laga dareemayo taagtaag kadib aroornimadii saakay markii lagu arkay maleeshiyaad hubaysan oo xaafadaha Oktoobar, Ammaano iyo xaafadda Ubax markaasi soo buuxdhaafiyey. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaynu eegi doonaa iyo ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka beesha Caabud Waaq oo gacanta iskula tegi kara daqiiqadaha soo aadan, kadib magaaladaasi markii ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo kasoo jeeda beelweynta Daarood. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa oo taxanaha wararkeenna Daljirka TV ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay shirkii golaha amniga qaranka, taas oo dabka kusii hurinaya arrintii Caabud Waaq. Waxaad sidoo kale wararka iyaga ku maqli doontaan maamulka Galmudug maxaa uu ka yidhaahday shirkii amniga qaranka ee xalay go'aanka laga soo saaray, iyana warkeenna ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xubin ka tirsan Al-Shabaab una dhashay dalka Itoobiya oo gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale dagaal beeleedyo aad u culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Inta aanan guda gelin wararkaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan Daljirka TV aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenna iyo warbixinadeenna aynu daqiiqad walba halkan ku daabacno, adigoo gambaleelka furinaya, asxaabtaadana u sheergareynaya. Ku mahadsanid. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno magaalada Caabuduwaaq, waxaa maanta laga dareemayaa taagtaag xooggan kadib markii saakay magaaladaasi ay xaafadaha ugu waaweyn ee magaaladaasi sida xaafadda Oktoobar, xaafadda Ammaano iyo xaafadda Ubax ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Mareexaan. Gebi ahaanba magaaladaasi waxaa qasnayd xaaladeeda maalmahan lasoo dhaafay, waxayna magaaladaasi u ekeed maalinba maalinta ka dambeydo inay xaaladeedu kasii darayso. Fartaag oo magaaladaasi gaaray, dowladda federaalkana ay soo dirsatay, ayaa gebi ahaanba ku fashilmay inuu dadka magaaladaasi ku qanciyay in hubkaasi gacanta dowladda mar kale dib loogu soo celiyo. Taana waxay ugu beddelkeedana waxa ay baree Caabudwaaq sameeyeen in saakay magaalada markaasi ay soo geliyeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo macawisley beesha Mareexaan ah. Xaaladda magaaladaasi ayaa macawisleydan gudaha magaalada soo gashay aada u kiciyey, waxayna maanta oo Jimco ah xaaladda magaaladaasi u muuqataa mid amuuraheeda ay tahay allow sahal. Haddii cid kale oo ku baxda la waayana, magaaladaasi waxay u badan tahay in ay xabaddu ka bilaaban doonto, halkaasuna khasaare fara badan oo markaasi dhimasho iyo dhaawac isugu jira laga soo tabin doono, sida goobjoogayaal ku sugan magaalada Caabuduwaaq uu kasoo xigtay Daljirka TV. Waxaa la arkay ciidamo aad u fara badan oo beesha Mareexaan ah oo roondeynaya xaafadahaasi. Xaafadda lagu magacaabo Oktoobar iyo xaafadda Ammaanane waa labada xaafadood oo ciidanka ugu badan ee beesha macawisleyda beesha Mareexaan ay ku sugan yihiin, taa oo ay jirtana ciidanka dowladdu xaafadda Ubax iyo xaafadda Ammaano ayay iyaguna markaasi aada ugu xoogan yihiin, oo ciidamo badan oo bangaraafta ka tirsan ayaa halkaasi ku sugan. Waxaa la saadaalinayaa in ilaa iyo maqribadii magaaladaasi ay xabadu ka bilaabato. Dadka reer Caabuduwaaqna waxa ay haystaan hubkii ay dhowaan ka furteen markaasi laba gaari oo si sharci darro ah dhanka Itoobiya hub uga soo qaaday, gudaha Soomaaliyana soo gelinayay. Haddii xaaladdu xaggaasi ay sii adkaato, xabadduna ay bilaabato, badi dadku waxa ay saadaalinayaan in ciidamada dowladda dabada looga soo dhici karo, halkaana lagu baabi'in karo, maadaama reer Caabuduwaaq uu haatan gacantooda ku jiro hub aad u fara badan, waana saanadii ugu xoogganeed ee abid hal mar qabiil Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigo tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka soo kordha wararkeenna iyo macluumaadkeenna dambe ayaa daawadayaal ku daalacan doontaan. Bal markan aynu aadno gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo laba maleeshiyo beeleed maanta ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa maanta aada u xoogeystay, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu warbaahinta Daljirka TV u xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaa ku sugan. Nabadoon Xasan Maxamed Tifow waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha dagaalamaya, waxa uuna Daljirka TV u sheegay in dhulkooda lagu soo duulay, islamarkaana la waayey xal aan xabad ahayn, taasina ay ku khasabtay in qabiilkiisa oo uu isagu hogaaminayo in ay xabadda galaan oo ay qabiilka kale ee la dagaalamayaanna ay iska dhiciyaan. Halkaasina islamarkiiba waxaa laga soo tabiyey.
Khasaaro labada dhinac soo kala gaaray. Wuxuu nabadoonku sidoo kale sheegay in shirar iyo heshiisyo hordhac ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ay gebi ahaanba fashilmeen, islamarkaana iyaga ay hadda yihiin kuwa doonaya in dhulkooda ay difaacdaan, maadaama uu nabadoonku sheegay in dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo marastoodii iyo caruurtoodii iyo hablahoodii iyo inamadoodiiba lagu soo duulay, aysanna gacmaha isi saaran doonin oo ay dagaalami doonaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa weli ka hadlin dagaalkan, iyadoo la filayo in dhowaan wafdi ka socda markaasi loo diro deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada tirsan. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warkayaga. Haddii aynu kusii soconno, dowladda Soomaaliya oo go'aamo ka soo saartay hubkii dhowaan lagu boobay magaalada Caabudwaaq iyo xaaladda magaaladaasi oo aada u sii kacaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka shalay oo ay taariikhda ku beegneed 18-kii Luulyo sannadda 2024. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaalaysiga leh loo soo gelinayay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirkan waxaa warbixinno laga dhageystay hay-adaha amniga iyo taliyaha amniga qaranka oo soo bandhigay dhacdadan, iyadoo golahu uu soo saaray go'aamadan. 1. Golahu waxa uu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka oo horey looga soo ama horey uga soo baxday digreeto madaxweyne ay sii wado, islamarkaana ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaalaysiga ah ee lagu gelinayay dalka, laguna xisaabtamo cidda ka dambaysa, islamarkaana laga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah in ay dalka ka dhacaan oo dalka haligi kara. 3. Golahu waxa uu isku raacay dhammaystirta siyaasadda qaranka ee libta hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4. Golahu waxa uu sidoo kale isku raacay mamnuucinta iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5. Wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamadda loo soo istaajiyo dhammaan dadka ku lugta leh hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in markaasi guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay saas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka. Kulanka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka amniga gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka ama wasiiru dowlaha amniga gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firiin, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, taliyaha amniga qaranka Mudane Xasan Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdikariim Maxamed Yuusuf. Qodobadaasi ayaana shirka ka soo baxay. Haddii aynu markaasi Galmudug mar kale ku noqono, maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba markaasi shirkii golaha amniga qaranka ay yeesheen waxa uu ku tilmaamay mid markaasi fashil ah, islamarkaana xaaladda magaalada Caabuduwaaq wax weyn ka bedeli kara, islamarkaana sii hurin kara dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda aan iraahday, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gebi ahaanba shirkan ku tilmaamay in uu ahaa mid laga habboonaa, islamarkaana dowladdu ay ku fududaatay shirkan golaha amniga qaranka isugu keentay, islamarkaana ay kasoo saartay qodobo aan macno weyn ku fadhin. Waa sida laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaantan waxa uu ku sugnaa Magaalada Muqdisho xerada ama xarunta Xalanane waxa uu kula fariistay islamarkaana ku qaabilay saraakiil waaweyn oo ka tirsan islamarkaana ka socda dalka Mareykanka. Waa hagaag, wixii warar ah oo barnaamijyaadkeenaas iyo wararkeenaas dambena kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Daljirka TV. Marka ay kugu horreysay aad halkan booqanaysa hadday tahay, subscribe, like, share. Nabadgelyo.